Bartamaha Muqdisho, khilaaf cusub ayaa ka taagan mustaqbalka guriga taariikhiga ah ee hooyooyinka. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dhowaan sheegay in guriga hooyooyinku uu hoos iman doono Wasaaradda Qoyska, taasoo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanku ay ku shaqayn doonaan guriga. Laakiin go'aankan ayaa sababay muran aad u xooggan.
Gurigan marka guri mugdi ku jira ma aha. Ciddii nagu soo maagta ama damacda inay noogu timaadana ma ka oggolaanayno. Maanta waxaan mamnuucnay in Bashiir Goobe uu soo galo albaabka guriga haweenka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon mamnuucnay oo aan ka joojinay dadkii isaga ka tirsanaa xafiiskiisa inay noo soo galaan, sababtoo ah markii hore ilaan waa ninkaa shaydaanka ahe, waana beerduleecsaday, waa noo soo seexseexday, waana sasabtay. Annaga hooyooyinaan nahay. Wuxuu yidhi meelaan gala ma haysto, gurigaan dhisaayaa, inta gurigu iiga dhammaanayo aan idinkula shaqaysta meesha. Waa soo dhoweynay, gacanaan ku siinay, laakiin ma aanaan ogeyn inuu inta u tagay ra'iisul wasaaraha leeyahay gurigu waa dayacan yahay, aan la wareego si uu birrina u iibsado oo wuxuu doono ugu sameeyo. Annagu waa diidnay, waa ka soo horjeesanay, ma oggolaanayno, mana ma taqaannaa aqbalayno taariikh xumada iyo sharaf darrada uu Bashiir Goobe isagoo bargeer generaal ah oo ninka ugu sarreeya ciidamada booliiska ama dalka Soomaaliyeed garaadada ah inuu ku tunto xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed.
Ururka haweenka ayaa si xooggan u diiday go'aankaas. Waxay ku doodayaan in guriga uu yahay mid ay haweenku leeyihiin, iyana ay matalaan haweenka.
Organisationada degan waxaa jira organisation wata magaca dumarka, golaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, gurigana gacanta ku hayay ururkaas. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka u qarannimo iyo sidii magaciisu ah ku shaqeeya inuusan jirin. Haseesoo jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya ayagu, wixii nafac uga soo baxana ayagu isticmaala.
Ururka haweenka ayaa ka talinayay gurigan in muddo ahayd. Haddaba, khilaafku wuxuu ku saabsan yahay in dowladdu ay xaq u leedahay inay maamusho gurigan. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qoyska ayaa horey ugu dooday in aysan haweenku sharci u haysan. Ra'iisul Wasaare Xamse intaas uguma harine, waxa uu mar kale ku celiyay in ay tahay in haweenku ay ka baxaan guriga hooyooyinka.
Waxaan rajaynayaa marka wasaaradda inay sidaas ay u shaqayso, ay wasaaradduna ogaato xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray. Waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaradda iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa.
Kuma harin saas ururka haweenka, waatana guddoomiyaha ururka oo durba u jawaabtay Ra'iisul Wasaare Xamse.
War gurigaan adigu malihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iska leh, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde, gabadha joogto oo dhibanaha ah halkaanay soo higsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkana looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa.
Wasaaradda waxaa hadda la wareegay wasiiraddii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Khadiijo Maxamed Makhzuumi. Ma xalin doontaa isqabqabsiga ka soo cusboonaaday guriga hooyooyinka qaran?